Reereynaya xaqiiqatan qurbajoogta intaa leega gobolka Togdheer u dhalatay ee caawa halkan aanu aaraha iyo fikradaha isku dhaafsano, iyadoo markii koobaad aanay ahayn oo markii labaad aanay ahayn ee ay tahay markii saddexaad. Awalan waxaan doonaya hadda soo dhawaada marka hore gurigeeda ku soo dhawaada. Waxay tusinaysaa inaanu sanad kasta idiin qabano xafladda noocan oo kale ah. Qiimaha aad nala leedihiin iyo sharafta aad nala leedihiin iyo sida noola culus tihiin ayay muujinaysaa inaan sanad kasta xaflad idiin qaban. Cabdisataar Sabri wuxuu xasuusiyey taariikh dhallinyarada ninka markaan ku sheekeynayno ay u taqaano taariikh aada u fog, laakiin aniga 1980-kii iyo caawa marka aan isu eego wax dhifranaa ay leedahay ma jirto. Markaan dhallinyaraan ahaa, maantana dhallinyaran baan, laakiin caawa waa miya heeste. Aniga heesteeda waxaa iga furanaya barasaabkayga. 1980-kii, 81-kii, saaxiibkaasina war fadhinaa dhallinyaradii ay saaxaa siin jirtay baan ka mid ahaa waqtigaa. Dee Burcaan joogna, Ilaahay baa Burca nagu abuuro, dhallinyarada Burcaan hayno, taariikh badan baan haynaa. Classmatekeyga oo caawana qurbajooga baa ila fadhiya, Maxamed Xaaji Alfabri. Soo taag, isoo taag. Isku class baan ahayn, iskuulka mar baan naga wada qoray, inkastuu laba guriga weynaa garabkaa daayareeye, labada guriga weynaa. Kafta weeye intaasi. Waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa qurbajoogta reer Togdheer, reer Somaliland. Sanadka dambena waa idin soo dhaweynayna, waayo waanu jeclay. Weliba aniga waxaan xasuustay Scandinavianka markaan tegey sidii qiimaha lahayd ee loo soo dhaweeyey. Caawa halkan waxaa inala fadhiyaa Xildhibaan Ismaaciil oo reer Burco asal oo fasal kana mida xildhibaanada golaha deegaanada Nuur. Halkan waxaa isagoo nala fadhiya mikrofoonka in lagu soo dhaweeyo aad iyo aad baan u codsanaya. Wanaaggii iyo reereyntii aan kula kulannay qurbajoogta reer Togdheer iyo reer Somaliland qurbaha joogta waxay nagu dhaweysay sanad kasta inaanan kala goynin soo dhaweynteeda. Waxaan caawa halkan si gaara u xusayaa hablaha reer Togdheer qurbajoogta. Waxaan soo qaadanayaa Xildhibaan Rooda iyo Xildhibaan Aaminahe Aamina Jamac. Qurbajoogta inta kale ama hablaha haada ama ilmaha haadana si guud baan u salaamaya. Waxaan ku faanaya reer Togdheer markaynu nahay reer Burco, inaynu nahay dadweynaha Somaliland la yidhaahdo, ama waktigii la odhan jiray Soomaaliya, inaynu nahay gobolka Togdheer ama degmada Burco taariikhda dadka af Soomaaliga ku hadlaa dadka ugu taariikhda badan, inaynu nahay dadka dhan kasta marka laga eego ugu taariikhda badan leh, xagga haddii ay tahay xikmadda iyo af Soomaaliga, haddii ay tahay xagga geesinimada, haddii ay tahay xorayntii dalka Somaliland la xoreynayey, haddii ay tahay tii gumaysigii caddaan laga xoreynayey, iyo haddii ay tahay tii gumaysigii madoobaa laga xoreynayey, intaba inaynu nahay haddaan reer Togdheer nahay warhoraadka reer Somaliland. Qurbajoogtayada waxaan leeyahay caawa idinkama maarano, dalka idinkaa dhisay, wax badanna waa qabateen, wax badanna waa idinka rajeynay. Halkan waxaan uga mahadnaqaya oo aan weliba ku faanaya xildhibaankayga da'da yar, waa Xildhibaan Bidhi. Si gaara baan ugu faanayaayo da'dayduna ha soo baxday, waa ardaygaygaan macalinka u ahaa 1986, 32 sano ka hor baan macallin ahaa isaga iyo Xildhibaan Shiine Faliid. Waan ku faanaya caawa uu isagoo xildhibaana yahay xildhibaanka xildhibaanada ugu firfircoon, weliba Qurbajoogta iyo dhalinyarada iyo isboortiga. Halkana caawa waxaan ka guddoonsiin doonaa shahaado sharaf aanu ku maamuusno xildhibaanka.